ثم العبادات هي اسم جامع لكل ما يرضى الإله سامع.
Macadka Nuurul Bayaan oo xarumo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa shalay waxaa soo kordhiyay qayb u gaara barashada luqadda Carabiga, waxaana shaacinteeda ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed, maamulka sare ee macadka Nuurul Bayaan iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka oo goobta ka akhriyey mid ka mid ah ardayda wax ka barata macadka Nuurul Bayaan qaybihiisa kala duwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Dhammaan culimmadii iyo sidoo kale mashaaikhdii goobta ka hadlay ayaa waxay dadka ku dhiirigeliyeen barashada luqadda Carabiga iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka muslimiinta ah.
Ardada joogta waa ardadii hadda akhrinahayay kutubta kala duwan ee ay xifdiyeen, manduumadii caqiidada ahayd iyo laamiyatu alfacalkii sarfaha, ardadii akhrinahayay weeye. Ardada sidaa u dhisan iyo tullaabta kale ee meelo kala duwan ee magaalada Muqdisho joogta, waxaan ognahay baahi weyn waxaa loo qabay qayb kale oo ah luqadda Carabiga ku hadalkeeda iyo isticmaalkeeda, inuu qofku ku khudbeeyo, inuu bulshadii kula hadlo, inuu duruus ku akhriyo. Luqadda Carabiga si gooni ah in cinaayo loo siiyo oo ayadana waxa weeyaan qayb cusub laga dhigo oo la barto. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Mucallimiintii waa la diyaariyey. Waxaa inooga mid a mucallimiinteenna Asheekh Cabdalle Almuqri, waa shiikh Yamani ah, af Soomaali asagu ma yaqaano. Waxaan si gooniya ugu dooranay, maadaama uusan af Soomaaliba ku hadlahayn, inuu machadka Khamiista iyo Jumcada ee subaxdii ah ilaa 5 saac iyo bar luqal Carabiya oo keligeeda la dhigahayo qayb ah, iyadoo qaybihii kale ay socdaan, inuu shiikhu oo mataqaanaa hawsha iyadaa noo tawalliyo, si ardadeennu masna jaanibkaas ay noqdaan ardadeennu kuwa ka dhisan. Waxayna u furan tahay dhammaan tullaabta iyo dalabatulcilmiga magaalada Muqdisho ka soo gaari kara oo imaan kara, dhigta maraakista iyo macaahidda kala duwan ee magaalada ah.
Markaad u laabato taariikhda saxaabada, taabiciinta iyo a'immatulhudaa, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen caruurtooda inay laxniga kala dagaalamaan, luqadana ay baraan. Ibnu Abi Shayba wuxuu soo saaray cadad badan oo saxaabada ka mid ah, sida Cumar, Caliy bn Abi Aalib, Cumar bn Alkhadaab, Caliy bn Abi Aalib, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar, iyo cadad ka mida ee taabiciinta oo Cumar bn Cabdilcasiis uu ka mid yahay, iyo cadad ka mida culimmadii islaamka uu ka mid yahay alimaamu Axmed. Dhammaantood wuxuu ka soo naqliyey inay ku garaaci jireen, darbi jireen caruurtooda bilaxn. Dhammaantood hadday laxniyaan carabi waa garaaci jireen, laakiin hadday gafaan oo qow waayaan macluumaad ma aysan garaaci jirin. Khata waa ka dhib badan yahay shaygan aadaan oqoon iyo si qaldan inaad u qaadata, waa kala dhib badan yahay, kala dhib badan yahay.
فإني أشكر إدارة معهد نور البيان لدعوتنا حفل افتتاح قسم اللغة العربية في المعهد.
Luqadda Carabiga barashadeeda muhiimadda ay leedahay waxaa kaga filan inay tahay luqatulqur'aan, luqaddii Qur-aanka uu ku soo degay, waa luqadda axaadiida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu nagu soo gaarsiiyey, waa luqadda waxyiga uu ku soo degay, ay mudan tahay xil inaan iska saarno. Luqadda Carabiga ah muhiimaddeeda marka laga warramayo.
Waa luqadda fahamka kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku qotomaan. Waa muhiim xil in la iska saaro, gaar ahaan marka laga waramayo ardayda doonaysa inay cilmiga sharciga bartaan. Luqadda carabiga xil iska saara oo luqadda carabiga barta, oo barta ku hadalkeeda, fahankeeda, isticmaalka la isticmaalo, dhan walbaahi xil iska saara, qawaaciddeeda kala duwan. Funuunta luqadda carabiga culummadii aad bay ugu dadaaleen qadiiman wa xadiida.
Walaalayaal, sida la idiin sheegay, fadhigeenna galabta insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkaas la idinkaga sheekeeyey ee ah barashada luqadda carabiga. Sida sheikh iga horreeyey, Sheekh Yuusuf, uu ka hadlay oo cinwaankiisu wuxuu ahaa qawaacidda in la barto kaama deeqayso, yacni luqadda carabiga, alluga alcarabiya marka laga hadlayo, ilaa yacni dhowr qaab ayuu qofka daalibucilmigu ugu baahan yahay. Mar wuxuu ugu baahan yahay yaxtaaju ilayha kownaha wasiilata tawaasulin wa takhaatub, inay tahay wasiiladii ay ku xiriirayeen ummadda muslimka ah. Caalamku maanta wuxuu fooda geliyey 8 milyaar meelahaas. Muslimiintu afar meelood meel haddaysa ka badnayn kama yara. Ummadda intaas la eg waxa uu kulmiyaa waa laba shay: waa diinta islaamka iyo luqadda diintu ku qorantahay, luqadda carabiga ah. Haddii qofkii marka luqaddii uusan aqoonin, weliba gaar ahaan qeybta tawaasulka oo lagu wada xiriiro uusan garanaynin oo ku hadli karin, waxa uu noqonayaa qof ku jira maaragtay xayndaab yar. Xataa haddii cilmi aad barato, waa qeybta labaade, waa in ay tahay luqaddu yacni wasiilata tadwiin wa naqli xadaara, wasiiladii wax lagu qorayay oo xadaaraadka lagu gudbinayay inay tahay.
Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsannahay maantay in aan furnay qaybtii iyo qismigii luqa carabiya, iyadoo qaybo hore uu hore u lahaa. Kelimadana insha Allahu shiikha inaan uga dambeeya maana rabinin, oo Sheekh Maxamed baa noo dhameeyey wixii ku saabsan barnaamijka iclaamka ah. Way furan tahay isdiiwaangelinta macadka iyo in la isdiiwaangeliyo dhismaha qarax kasoobax ku yaala ee markii waddada saa looga laabto ee cusub ee macadku iska leeyahay ayaa isdiiwaangelintu ka socotaa. Shanta berina sidoo kale 8 saac wixii loo gaaro ilaa 11-ka isdiiwaangelintu way furan tahay, waxayna socon doontaa muddo. Wixii ka dambeeyana daraasadii iyo casharadii baa noo bilaabanaya.
In ka badan 1000 arday ayaa wax ka barata qaybaha kala duwan ee macadka Nuurulbayaan ee ku yaala Muqdisho, waxaana sanad kasta uu soo saaraa dufcooyin kala duwan, kuwaasi oo ka qalinjibiya qaybaha kala duwan ee macadka, sida qaybta shareecada iyo sidoo kale qaybta qiraa'aadka.